Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin asxaabta quruxda badan? Sooma fiicnidiin? Caafimaadkiina ka warama. Anna waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Waa maskiinta yareed oo sii lugeynayso oo markiita u kala hayso. Meeshaas quruxda badanaa deganahay. Anaa horta sideedaba an dhir waa ka helaa, ani sideeda weli qof kale kama hadlayo. Dhirta quruxda, dooga cagaarka, hada buush yar layga dhisi lahaa meel doog eh, waa iska degnaan lahaa, ma garateen? Oo la dhihi lahaa meeshaas la iska joog, ha soo dhaqaaqin, waa jeclaan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimcada Ilaahay ka mid tahay. Mideeda kale, markiiti waa meel baas ma dhihi kariye, waa balaayo loo baahan yahay. Waad kusoo daalo, waad kusoo rafaaday, lacagta adduunka kaa soo baxayso, adoo daalanoo haraadsanoo dhibaataysanoo jug kasoo dhargaa gurigaaga imaanay, ma garateen? Marka alxamdulilah, maanta waxaaba waaba qandhadibane, xanuunan kasoo qaaday meesha daalka iyo sida la isku kala tuuraayo. Cidaana markay arkaanba qof Soomaaliya lacagta adduunku haystaaba iska dhaadhicinayaan. Ani lacagta iga soo baxday maanta weligeed ma iga soo bixin weligeed. Marka waxaa yeelayo waqtigaa yeelayo iyo isbedelka cimilada iyo roob la-aanta aa yeelayo. Roob hadday dadka haystaan, maogtahay, wax walba badeyso iska ahaan lahayd, laakiin wax walba qof walba wuxuu dhihi halaa yaraa haysata ka faa'iideyso, waa marka kugu horeysay faa'iido kusoo martay. Marka Ilaaha noo barakeeyo. Basashaasoo xiranoo 20-ka kiilaan ani aan leeyahay waan tataabanayo, aan leeyahay waan qaadanaya. Basal qoyan ma rabi, iga bedel. Kolba midaa la ii keenaya, la ii tusaaya. Maasha Allah. Basashan baa waxaan ka arkay meeshaas inay raqiistaa, waayo 20 kiilo 1000 shilin may 900 aan kusoo gatay, astaaqfurullah. Kii qara ahaana ma loo dhawaan karaa isagana bildaraha disha. War qara Soomaaliya suu raqiis u yahay la iyo Itoobiya. Meeshaas horta qaraha inaba caadi maa raqiis uu ka yahay, waa kasi waani waxaana qaali noogala dhigayo. Kiilo 40, kiilaha 40, 45, 46, 47, siduu kala yahay oo loo kala gadayo. Anigu dad Soomaali aba helaba, ma fahanteen? Aanba ka gatay 40, laakiin shan xaba bisa dhihi ii saare kiila ii cabire, intaasoo lacaga hirig hal mar lagaa siisanaa. Ilaaha noo daaya inay bil Rabadaano waxaa waayaan nafta u baahan furuud waaye, mar walbay furuud nafta u baahanta, laakiin bishan bilaha kale waa ka duwanta, maasha Allah. Ani sibaa u xiiseynaya, sibaa aad u jeclahay, sibaa u soo dhaweynaya bisha Rabadaan. Ilaahu nabad nagu gaarsiiyo yaa Rabbi yaa Raxmaan. Kuwa acmaashooda aqbashana Ilaahu nagu dar. Adaaweyne waaxid. Gabdha maalin walba waxa isku daydiin inaad xataa Qur-aanka haddiina dhamayn karin jus aad akhrisiin, jus yacni maalintii mal Qur-aan wax dhamayn kara mala. Qof aan inuu jaanis la-aan ay taho Qur-aankana hore u barto si fiican u yaqaano inuu hal maalin ku dhameynayo ma sheegin, laakiin Qur-aanka intaad ka akhrin kartid baal ha ahaadee ka akhri, insha Allah. Istikfaartana aad u badiyo. Gabdhaha jikada waa soonka Ramadaanka, maasha Allah, aad bay jikada u galaan, laakiin afkaad adoo shaqo ka haysid gacmaha afka ka tasbiixsan kartaa, saas sameeyo. Meeshaasaan kaarood kasoo cabirinayay. Wax raqiisa ma jiro maanta. Kaaroodka xataa jabjabka ahaa hawadaasuu marayay. Marka waa la isku dhacaya magaaladaadi. Ani waxay saasta waa wareegayay, laakiin markii dambe wareegi waaba diiday. Waxaa dhaa waxaa wareegaya malaa meesha iga hormaada wax ka gadana. Waa markaan daalay dee, markaan firaashka ahaan wareegayay. Yaanyadaas quruxda badan aan ka helay, waxaan dhahay bal tan ma dhaafayay iyo cabir, wax walba dhahdid waa ku siinaa lacagte. Waa kaasaa waxaa weeyaan, maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo. Haddana waxaa waaye qudaarta markaad soo adeegtid, famil aad tahay, qudaar badan aad soo gadatid, jiwaano fara badan isku noqonayaan, ma garatay? Sida aad u adeeganaysid meel ganacsi aad ka iibsanaysid camal. Waxay danta kugu qasbaysaa marka inaa markaa imaadid hore haddana kasii baangeyso oo ku walba wuxuu ku haboon yahay. Ani hadda adeega badanaa ma baangeyno, wax badan ayaa meelaha qaanadaha kala gelgeliya, waayo firishka.
Baankeyntiisa waxaa waaye waqti dheer. Wixii aan xirxiri karaan ka gaaray, wixii aan xirxiri karin waxaan iri nafta kalifaad ma jirte, ayadaaba soo daashay. Inta furuudka kaa halaabay bis eh jarjaro iyo wixii kalena qaanadaha iska geli. Waaba soo daalnayba wallaahi bilaa. Meel ma aha meeshaas oo balaayo loo baahan yahay, oo sidaan sheegay waa waxa loo baahan yahay waaye. Waad ku soo daali, haddana dilkaa kaaga daran, maba kaa laaxanayaan. Gow jawaan socdo, qof ordaayo kas kugu soo dhacayo. Alxamdulilah, Ilaah hadduu gurigeyga anoo nabad qabo fiyow i keenay. Waxaan sheegtay waaba dembi inaan sii hadlo, waaba dembi. Meeshaas furuudkan ku jarjaranayo waa maraan hurdo soo bogtay aan furuudkaa jarjaranayo, ma fahanteen? Videogan hadda dhow uuna soo gaari doonaa insha Allah. Like saara, comment ka soo bixiya, share sii dhaha. Maasha Allah, YouTube-ka sidaan igu calacalay waa kor u qaadeen kor, waa mahadsantihiin wallah, waa isxil garateen 1001 jeer. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ani haddaan dhaha abaala guda, abaal ma gudi kari, bil aadanaa nahay, laakiin qof walbo laabta waa ka ogsoonaa insha Allah. Wuxuu jecel yahayna Ilaah ha siiyo. Furuudka haddaad soo gadatid intuu kaa halaabi lahaa, yacni mid ceerin haddaad soo gadato waa iska xareysan mogta intuu kaaga huraaye, laakiin mid oo ugu talagashay inaad juice ka samaysatid oo fridge-ka gashatid, saas samee, jarjaro, bacaha ku cabeesa. Waa kaasaa, anigoo bacahan ku gurayaa, waan iska gelinaya fridge-ka, inkastoo jam iga dhigo adeeg kale ii dhinaa aan meelan gelina aansan jirin, laakiin waxaa waayaan si walba waxaa la yiri nin tuur leh asaa yaqaanaa sida u seexdo, soo ma ahayn? Anaa aqoodo sida marka u kala maareyn doono insha Allah. Intaan haysanay Ilaahu intaan haysanay sii, inta haysatana Ilaah u barakeeyo yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaah soonka nabad nagu gaarsiiyo yaa Rabbi. Shaqaysta gabdha, fadhiga ka kaca, aantii intaa ku haysiin. Aantida waa guryaha way wala joogtaa, laakiin waxaa waayaan laismana baro. Ani waxay saas tahay, ana xaalado iskaga jiro, haddana waxay saas tahay waa shaqaynoyaa, ma fadhiisanayo ina hooya ahay, fadhi ima yaala intaan u fadhiisanaa. Waxaa la yiraahdaa qofkii fadhiya siciisa dib i dhalmiyaa la dhihi jiray. Maamaada iga maqantay, dadka maamahada yaqaan iga soo saxa, aana iska dhisina inaa maamaha aqooda camale. Meeshaasaan furuudki bacaha ku guraayo, gabadheyda kaamirada iga duubeyso ooyahi waxaa jarjarteen maku qabtaa ilaahda. Maasha Allah, meeshaana basashii iyo wixii aan diyaariyey. Basal 20 kiilo adi intaa ma noqon karta, laakiin waa hoosay taalaayo, waxay iskaga jirtaa. Fiyaasiga sidoo kale, fiyaasi maanta meequu maraayo baaldiga? Bismillaah, isoo xasuusinin. Maraan damcay inaan kasoo tagay, haddana waxaan dhahay markay ka tegaysid xagee aadaysaa, maxaa kaa horeeya? Haddana anaga meeshaan degana aad ay qaali u tahay qudaarta. Waxaana qudaar waxaan usoo guray banaan aad u bixin, yacni aa lagaa faa'iideysana, one chance waay, ma fahantay? Chance-kaada ka faa'iideysa, adaa lagaa faa'iideysanaa leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah noo barakeey, inta haysana Ilaah ha siiyo. Fiidiyoga sii qaato, nin walba share luuq ha uu dhaha saaxiibkiis, like-ga ha la ii saaro. Like-ga horta haddaa iska saartiin, maaragteen, asaa fiidiyoga iska tagaaya, cid aanan baryeynin buu meeshuu doonuu gaaraya, ma garateen? Waana mahadsantihiin 1001 jeer, 1001 jeer. Maalmahan boosiiska farada badnaa waan iga yareeyey, fiidiyoga yar insha Allah.